Madashanu waa madal ka qiimo badan su'aasha aad i weydiisay. Madasha aynu joognaa tii madaxweynaha maahe, waa tii Xaaji Cabdikariin.
Caawa magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed, islamarkaana ku suntanaa nabadda Soomaalida. Barbarkayga waxaa taagan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Cudhay, ku soo dhowow Horn Cable TV. Bal buuggani ahmiyad nooceeya buu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed?
Ilaahay ha u naxariistee, buuggani waa buug soo koobaya taariikhdii Xaaji Cabdi Kariin Xuseen Yuusuf qayb ka mid ah. Xaaji Cabdikariin buug iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 toona laguma soo koobi karo taariikhihii uu ka tegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Xaaji Cabdi Xuseen jismigiisii baa tegey, laakiin caqligiisii, awlaaddiisii maanta halkan ayay ku sugan tahay, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Xaaji Cabdikariin wuxuu ahaa samatalis weyn oo taariikh fac weyn ka soo jeeda oo ku suntan nabadda. Xaaji Cabdikariin waxyaabaha astaanta u ah ee lagu garto haddaan ku soo koobo laba iyo saddex, Xaaji Cabdikariin wuxuu ahaa nin qofka wanaagsan daydayda. Haddaan tusaale yar kuu soo qaado, Xaaji Cabdikariin madasha lagu shirayo haddii uu arko qof uu qudh iyo maanu garanayo, hase yeeshee hadalku ka xumaaday, wuxuu odhan jiray: "Waar hebel waa kuma?" Qof aanu garanaynna hadalka markuu wanaajiyo wuxuu odhan jiray: "Adeer baanu ahay." Waxa kale oo Xaaji Cabdi uu ku suntanaa oo uu ahaa nin qaata cafiska iyo samirka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xaaji Cabdikariin Xuseen. Waa madal ka qiimo badan su'aasha aad i weydiisay, waa madal lagu xusayo Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf. Ma aha madal aynu maanta kaga hadallo xusbi muxuu yidhi. Waa ninkii aasaaska u ahaa nabadda aynu maanta ku naaloona. Madasha aynu joognaa tii madaxweynaha maahe, waa tii Xaaji Cabdikariin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.